Min mudaaricin likaana munjazim, wamin mudaaricin likaana munjazim tuxdafu nuunu wa xadfun maltuzim.
من مضارع لكان منجزم تحذف النون وحذف
Maltuzim dheh. Beydkaasaan maanta casharkeenu uu noqonaya, waa cashar aad u dheer dheh. Watuxdafu waa la jaraa, nuunu nuun, nuun ayaa la goynayaa, xaala kownihaa nuuntu. Nactiga baabu nactigaan ku tegi doonaa. Nactiga mancuudkiisu hadduu nakire yahay ee uu mancuudka ka hormaro, waa la xaaleeyaa. Icraabka uu leeyahay waa xaalo. Mancuudkiina waxaad icraabaysaa caamilka kusoo aaday. Marka waxaa la yidhaahdaa nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Macnuhu waa sidaas. Hadda min mudaaricin jaariya majruurku waa shibhuljumla, jumlada xukumkeeda uu qabaa. Nuunun hadday daba dhici lahayd waa laga sifayn lahaa, soo maahan? Wuxuuna shibhuljumluhu uu noqon lahay mawsuuf nakira sifadiis. Marka iyadii hormartay oo maaragtay, macnaan sifadii hormartay waa min mudaaricinta, mawsuufkeediina nakirayahu nuunun yahay, yaan icraabaynaa. Macnuhu saasuu la socda. Wa tuxdafu waa la jaraa, nuunun nuun baa la jaraa, min mudaaricin xaala kownihaa nuuntu min mudaaricin, mudaaric xaggii ay tahay, mudaaricaasoo likaana kaana u sugnaaday, mudaaricaasoo haddana munjazimin jasmaysan oo maaragtay jasmoobay oo majzuum ah. Wahwa xadafka noocaasa oo nuuntaas la gooyaana xadfun waa xadaf, xadafkaasoo maltuzima aan la laasimin, oo carabtii warkan laga soo guuriyey ma isnaan laasimin ee waa marmar waxay nuunta gooyaan. Waxaan kusoo jirnay kaana waa akhawaatiha. Waxaa noo soo dambeeyey khasaa'ista kaana ay leedahay. Weli khasaa'istii ku jiraa, mar la siyaadiyo iyo mar iyadii intee la gooyo iyo isimkeedii khabarkeedii baaqi yahay iyo mar wax laga soo ciwad qaato iyo axkaam dhowr ahaan soo marnay oo aysan la wadaagin afcaasha kale, maadaama ay umulbaab tahay. Takhtasu laha axkaam, axkaama iyadii ku khaasa, takhtasu biha alaxkaam. Waayahay, wuxuu yidhi sharaxa: idaa juzima, haddii la jasmiyo, alficlu ficilkii, almudaaricu ficilkii, almudaaricu ee mudaaric ahayo isimka u ekaa, ficilkii alka inuu ahaaday min kaana, kaana xaggeeda, qiila waxaa la leeyahay markaas la jasminayo lam yakun. Marku waa sidaas, ma asal ahaan intaada waxba ka goyn. Ficilka mudaarica kaana xaggeeda ka yimid oo yakuunu ah, lam yakun ayaa la leeyahay. Wal aslu asalkuna wuxuu ahaay oo lam yakunta ka horeysa yakuun ayuu ahaa, yakuunu saasuu markii hore asalaan ahaa jaasimka ka hor. Jaasimku markuu soo galay, faxadafa aljaazimu, jaasimka oo lam tahay wuxuu gooyey adamata, damadiiuu jaray, allatii damadii cala nuuni nuunta korkeeda ahaatay. Marka markii damadii la jaro oo kelimada aakhirkeeda ahayd, akhaful xarakaada haleelaya. Sidiisaba shayga laga qaado shaqalka waxaa haleela sukuun oo akhaful xarakaad la yiraahdo. Waa reemaya, toosuu u reemaya ereyga aad ka qaadid shaqalka. Nuuntii waa reebantay, wow reebanina waa ka horreeyey. Maxaa lagu xalinayaa marka? Faltaqaa saakinaani. Wuxuu ku yidhi faltaqaa waxaa kulmay saakinaani laba reeban, alwaawu wow iyo wanuunu nuun, labadaasaa kulmay. Yaa la goynayaa? Fa xudifat ilwaawu, wowdaa la jaray. Limaada maxaa loo jaray? Liltiqaa'i saakinayni. Meeshaas waxaa la yidhahdaa mudaafa la qadaraa. Waxa wax loo jaraahay in laga fakado kulanka labada reeban wey, ee kulmidooda looma jaro. Litakhallusi min iltiqaa'i saakinayni, cibaarada macnaheeda marka la yidhaha lasoo saaro waa sidaas, yacnii in laga fakado laba reebani inay kulanto darteeda wowdii loo jaray. Oo maxaa lagu maaga wowda? Nuunta maa la jaro? Iltiqaau saakinaynku markuu dhaco qawaacid uu leeyahay, saddex maado midkood uu noqdaa.
Laba xarafoo saxiixayn ah inuu u dhexeeyo kulankaasi, ama laba xarafoo xarfo cilatayna inuu u dhexeeyo, ama mutakhaalifayn inuu u dhexeeyo, bayna xarfi cilatin wa xarfin saxiixin. Saddexdaas qaab weeye. Markii laba xarf saxiix uu dhexdooda yahay iltiqaau saakinaynku, xurrika alawal, kan horaad shaqlaysaa. Waxaad ku shaqalishid oo iltiqaau saakinayn looga fakadana waxaa asal u ah wixii munaasabo ku yimaadaa waa gooniya kasro. Qaalat il acraabu, waa ka sidaas Qur-aanku ku soo arooray, iyadoo ta'dii reebaneed asal ahaan la hoos dhigay. Haddii ay yihiin laba xarful cilana, ubqiya ashrafuhumaa, kii sharaf badanaa la reebaya. Mathal, midna waa xaraf kelimadii ka mid ah, midna waa isim oo waa faacil ama waa naayo faacil. Isim iyo xaraf waxaa sharaf badan isim, waa sharaf badan. Isimkaad reebaysa, xarafkana waa jaraysa. Waa markii ay yihiin ama midaa asala, midna waa zaa'id, sida masaadirta qaarkood oo kale oo ifcaalka iyo istifcaalka iyo waa ku badan yahay. Hadduu ficilkii muctal ahaa, masderka in maaragtay laba xaraf ay isku soo xigsato, midna asal yahay, midna farc yahay, laba xarful cilana ah. Marka asalnimadaasuu sharafka ku yeelana waa la jarayaa midka kale. Ubqiya ashrafuhumaa dhe. Marka markay laba xarful cilo yihiin, mutakhaalifiin markay yihiin, xudifa xarfulcilati xaythumaa kaana wa kayfamaa kaana. Isim hadduu yahay xataa isagaa la jaraya cilahu, haddii marba ay labadoodu iskhilaafsan yihiin oo xarafka saxiixa ah yaa ka tabaroon midka xarful cilaha ah. Marka saasaa wowda loo jaray, nuuntana loo reebay, ilaa wowda waa xarful cile. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: faxudifat ilwaawu, wowdii baa la gooyey, liltiqaa'i saakinayn, litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban kulmidooda ka fakashadeeda. Fasaara lafdu, ereygii wuxuu ahaaday lam yakun. Shaqadaas kadib wuxuu yidhi: walqiyaasu, qiyaasku, yaqtadii, wuxuu keenayaa, an laa yuxdafa, inaan laga jarin, minhu, mudaaricii xaggiisa, bacda daalika, xadafkaas kadib, shay-un, inaan shay laga jarin, shaygaasoo aakharu kale. Laakinahum, sidaasuu sida qiyaaskaaba ha ahaatee, laakinahum, carabtii, xadafuu, waxay jareen, annuuna, nuuntii, yakun nuunteedii ayay jareen, bacda daalika, xadafkaas wowda ay jareen kadib. Limaada? Wowda iltiqaa saakiniina laga fakanaya, maxaa nuunta loo jaray oo carabta u jartay? Takhfiifan, fududayn darteed, kelimada inay fududeeyaan. Oo fududayntana maxaa keenay? Likathrati listicmaali, isticmaalka farabadidiisa. Yaray kelimadan yaa isticmaalkeedu fara badan yahay, si marka isticmaalkii faraha badnaay kelimo fudud ay kelimadii u noqoto ayaa nuuntii haddana loo jaray buu yiri. Marka xudifat ilwaawu liltiqaa'i saakinayni wa xudifat innuunu, maxaa loo jaray? Litakhfiifi, likathrati listicmaal. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen markay wowdii jareen oo haddana nuuntii jareen, lam yaku. Wahwa, xadafkaasina, xadfun, xadaf weeye, xadafkaasoo jaa-isun bannaan, laa laazimun, mid waajiba maahan oo laazima mar kasta la isticmaalayo. Wa madhabu Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi madhabkiisa, iyo waman duulkaasoo taabacahu raacay, anna haadihi, midan, annuuna ee nuunta, laa tuxdafu, inaan la goynayn wey, cinda mulaaqaati saakinin, mid reeban la kulmidiisa agteeda. Falaa taquulu, dhihi maysid, lam yakun rajulu, dhihi maysid, qaa'iman. Lam yakun rajulu, ninku ma ahan, qaa'iman, mid taagan dhihi maysid. Oo maaragtay arrajuli markay la kulanto laamta reeban, hamsadu waa iska hamsatulwasliye, nuunta la goyn maayo. Madhabu Imaami Sibaweyhi, imaami nuxaat. Wa ajaaza daalika, xadafkaas waxaa baneeyey Yuunusu. Waqad quri'a, xadafkiina waa la akhriyey buu yidhi, shaadan xaaluu yahay mid shaad ah. Waqad quri'a, waxaa la akhriyey ahay qur'aanan, akhriskaasoo shaadan shaad ah, lam yakun ladiina kafaruu min ahli lkitaab. Lam yakun ladiina waa qira shaadah buu yidhi. Waayahay. Wa mithlul aayati, aayadda waxaa la mida qowluhu, shaacirka warkiisii: fain lam takun mir'aatu abdad wasaamatan faqad abdat ilmir'aatu jabhata dayqaminu. Fain lam takun, miraayadu isku fiirsh, wejigiisiyaa la falxumaaday, markaasuu xoogaa isqancinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fain lam taku, haddii aysan ahayn, almir'aatu, miraayaddu, abdad, mid muujisay, wasaamatan, qurux.
Faqad abdad, walle waxay muujisay, almir'aatu miraayadii, jabhata dayqamin, libaax wejigiisa wey. Falxumo waxba kaa dhimi maysa mar haddaad geesi tahay, intaasuu isku qanciyey. Waayahay, shaahidku muxuu yahay? Fain lam takul mir'aatu, waa taasaa alla yani saakina inta la kulantay saxiixa yaa la gooyey. Fain lam taku, haddii aysan ahaanin, almir'aatu miraayadii, abdad mid muujisay wasaamatan qurux, faqad abdat ilmir'aatu, miraayadii waxay muujisay buu yidhi, jabhata dayqamin, libaax wejigiis, jabhada libaaxa yay tusinaysaa buu leeyahay. Dayqamku min asmaa'i lasad wey, magacyo tiro badan uu leeyahay, dayqam iyo daari iyo asad iyo leyth iyo waxyaabahaas oo dhan uu leeyahay, magacyo tirada badan. Waxaa la yidhahdaa kathratul asmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyadu hadday badan yihiin shaygu uu leeyahay, shaygaasi inuu jinsigiisa ka qiimo badan yahay yay tusinaysaa. Libaaxu xayawaanaadka muftariska ugu geesisan yahay, saasuu ku mutay magacyadaas faraha badan. Wa amaa idaa laaqat, hadday la kulanto nuuntii, mutaxarikan mid shaqlan, falaa yakhluu, kama mara tarkiibku, ima an yakuuna inuu yahay daalika almutaxariku midkaa shaqlani damiiran damiir, damiirkaasoo mutasilan caamilkiisa la xiriira, aw laa, iyo inuusan ahayn. Fain kaana, hadduu yahay damiiran damiirkaasoo mutasilan caamilkiisa la xiriira, lam tuxdafi nuunu, nuunta la jari maayo, itifaaqan utufiqa, waa la isku raacay, itifaaqan isku raacay, waa mafcuul mudlaqa caamilkiisa go-an yahay. Wadalika ka qowlihi, nabiga qowlkiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam, licumara, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, fi bni Siyaad, Ibnu Siyaad markuu yidhi Sayid Cumar waa dilayaa, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in yakunhu, haddii uu yahay ninkan Ibnu Siyaadihi ee dajaalkii soo baxayay, haddii uu yahay, falan tusallada, lagugu sallidi maayo, calihi, isaga korkiisa, oo Nebi Ciisa dili doona. Wailaa yakunhu, haddii uusan ahayn dajaalna, falaa khayra laka, khayr kuguma sugna, fii qatlihi, dilkiisa, marnaba ha dilin. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka waxay la xiriirtaa nuuntii damiir mutasila, waa hu'da, saa darteed la goyn maayo buu yidhi. Falaa yajuusu, ma banaana, xadfu nuuni, nuunta in la jaro. Falaa taqulu, dhihi maysa, in yakuhu wailaa yakuhu dhihi maysid. Wain kaana, haddii uu yahay mutaxariga ay la xiriirtaa nuuntu hayra damiirin, damiir hayrkii, damiirkaasoo mutasilin caamilkiisa la xiriira, jaaza alxadfu, xadafkiina waa bannaan yahay, walihbaatu, sugidiina waa bannaan tahay. Wadalika naxwu lam yakun zaydun, ma uusan ahaanin, qaa'iman, waa ihbaatkii. Walam yaku, ma uusan ahaanin, zaydun zayd, qaa'iman, mid taagan, waa xadafkii. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka warkiisa daahirkiisu, annahu laa farqa, farqi inuusan ahaanin weeye, fii daalika, xukumkaa dhexdiisa, bayna kaana, kaana dhexdeeda loo farqiyo, kaanadii annaaqisati ee dhimaneed iyo wataama, labadooda mid walbaba nuunteeda waa la jari karaa buu leeyahay, ee naaqisada kuma khaas ahan. Waqad quri'a, waxaana la akhriyey, wain taku xasanatun yudaacifha, waa qiro. Wain taku, haddii la helo, waa kaanadiiyo taamaha, ogow mudaariceedii. Intaku intuujad wey, xasanatun haddii la helo xasano, yudaacifhaa, Ilaahay waa laban laabaya. Maqru'an xaa lagu aqrinaya birafci xasana iyo waxadfi nuuni, birafci xasana, xasanadoo la godo oo xasanatun la yiraahdo, iyo waxadfi nuuni qiradaas. Wa haadihi, midaanina, kaanadaanina, hiya iyadu attaamatu, waa tii taamada ahayd buu yidhi. Marka taamadii haddii nuunteedii la gooyey, naaqisaduna min baabi alawlaa weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.